Xuseen oo ah maamada dhashay carruurta ayaa waxa ay sheegtay ninkani inaan madaxa looga jirin, islamarkaana aan la ogeyn sababta uu u gowracay afarta wiil uu dhalay. Waxa ayna ka hadlaysaa dareenkeeda ku aadan masiibadani ku dhacday carruurteeda.
Horta qof walba ilaah yaqaano, Ilaah inuu aamino fiican, Ilaah inuu isku xiro. Mida kaleeto, muxuu ahay, sii sheeg, ilmaha aabahooday raaceen oo baadiye u raaceen oo qur'aan lasoo oo aabahood qur'aan lasoo saaray oo xanuunsanay. Haddaba walbeetana wuxuu Ilaah ii qadaray waa qof wax isii kartiyo, qof wax iga qaadi karta ma jirto. Hadda Ilaah waxaan ka rajaynayaa in faqiirkayga aakhire Ilaahay oo iga dhigo. Marka hadda asigana kolleyba shaydaan ku sababay, waxaan dhahayaa waxaan ka dhigi kara mama jirto malaha. Carruurtayda afar wiil ay ahaayeen oo aad aan u jecelahay oo waxaan siisa kar wax kale aysan jirin. Marka waxuu ahay sii sheeg, Ilaahna afartayda wiil iga qaatay. Afartayda wiil wiil aad u jecelahay ahaayeen, wiilashayda alloontikaan gacantayda weliga kamaysan bixin.
Ninkani carruurtiisa xalay gowracay ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa uu iskeenay saldhigga booliska magaalada Beledweyne, waxa uuna sheegay inuu carruurtiisa uu ku soo laayay deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne, ayadoona saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ay sheegeen in arrintani la baarayo, islamarkaana halka carruurta uu ku laayay ninkani loo dirayo ciidamo si loo ogaado sababaha keenay in ninkani uu carruurtiisa uu laayo. Ciise Cabdi Ciise, Radio Kulmiye, Beledweyne.